Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Allu Arjun ayaa sawirkan baraha bulshada lasoo geliyay, saaxiibayaal. Weliba waxaa soo geliyay directorka dhanka stuntmanka aadka ugu xeel dheer ee lagu magacaabo JJ Barry, saaxiibayaal. JJ Barry waxaan ognahay in uu kasoo shaqeeyay filimka ugu dambeeyay hadda uu kasoo shaqeeyay, waxaa waaye filimka lagu magacaabo Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Haddaba marka JJ Barry wuxuu qeyb ka yahay systemka ka shaqeyn doono filimka Atlee 6 ama AA 22. Systemkaas directorada stuntmanka ka shaqeyn doono ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Sawirkan stylishka ah ee Allu Arjun timaha wax yar xoogaa soo cadaystay ayaa iskeena, saaxiibayaal. Wuxuuna ku jili doonaa filimka AA 22, sida hadda warbixinadu qoraalada ay ku qoran yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Atlee 6 ilaa iyo hadda atirishooyin looma xulan. Waxaa hadda warbixinadu ay sheegayaan ugu dambeeyey Janhvi Kapoor, waa Janhvi Kapoor iyo gabadha lagu magacaabayay Mrunal Thakur iyo Ananya Panday ayaa lagu warramaya, saaxiibayaal. Wax kaloo wara oo kasoo baxay ilaa ay hadda ma jiraan. Atleena wax warbixina kama uusan jawaabin. Marka gabdhahaas haddii run ay tahayna waa la arki doonaa, saaxiibayaal, iyo jilaayaal kale oo aad aad u fara badanna filimkan waa ay kasoo muuqan doonaan, saaxiibayaal. Filimkan shaqadiisa waxay si toos u bilaabanaya bisha Agoosta. Markii la gaaro ayaa shaqadiisa toos u bilaabanaya 2 bilood kadib, saaxiibayaal. Juun iyo July ayaa ka dhiman. Haddana waxaa socda goobihii filimkan lagu duubi lahay iyo setkii iyo waxyaabo ayaa laisku dubaridaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayna. Marka sawirkan wuxuu noqday sawir viral ah oo baraha bulshada aada laiskugu diraya, saaxiibayaal. Allu Arjun muuqaalkiisa oo ah muuqaaladii hore oo Pushpa 2 iyo muuqaaladiisa kale caadiga waa uu ka duwan yahay, saaxiibayaal. Muuqaal oo ka cusub waay, saaxiibayaal, ninkan odagaas sawiradiisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Saif Cali Khan ahaay ayaa 2 sano kadib wuxuu raaligelin ka bixiyey filimkii lagu magacaabayo Adipurush, doorka uu ku matalayay ee qaabdarada ahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Ravan. Ayuu hadda 2 sano kadib wuxuu raaligelin ka bixiyey taageerayaashiisa oo u diray: "Aad ayaan ugu xumahayuu yiri filimkaas in aan qaabkaas ku jiro." Aniga wuxuu dhahay filimka waan sameeyey, laakiin ma aanan daawan uu yidhi, sababtoo ah inta badan jilaayaasha filimada ay sameeyaan ma daawadaan ayuu yidhi, sababtoo ah waa ay nacayaan ayuu yidhi. Sidaa darteed marka waxaa dhacda marka filimkan hadda 2 sano kadib in uu filimkii uu daawado, asaga iyo waxaa isla daawado wiilkiisa yar ee Timuur lagu magacaabo. Haddaba marka asaga iyo wiilkiisa yar qiso ayaa dhex marta, saaxiibayaal, waana uu ka sheekeeyey oo baraha bulshada ayuu soo geliyey, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay: "Adipurush ayaan 2 sano iyo bar kadib daawaday oo aniga iyo Prabhas iyo Kriti Sanon aan isla waday, Umraadna uu ka ahay director. Sidaa darteed wuxuu yidhi aniga iyo wiilkayga ayaan u fadhiisano, waan daawanay. Aniga iyo wiilkayga markaan u fadhiisan aan daawaday, anigoo yaaban oo isdhahaya muuqaalkan sidee lagugu sameeyey, filimkaas sidaan u qaabta daran qaabkee ku sameysay, sidee kugu suurta gashay?" Ayaa wiilkayga marka anigoo arrintii la yaaban ayaa wiilkayga wuxuu ka dhawaajiyey: "Aabe, filimkan filimka dadka waaweyn loogu talagala ma aha, anaa la iigu talagalo," yidhi, "inaa fiirsado. Waa filim bombila ah, anaana la iigu talagalo," yidhi. "Filimada kartoonka oo caruurta loogu talagalay waayuu," yidhi, "filimkan." Markaas wuxuu yidhi qacdi iga yeertay ilaa hadda waa la daalaa dhacayuu yidhi. Marka taageerayaasheeda wuxuu dhahay aad ayaan ugu xumahay filim noocaasa in aan sameeyo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan inka raaligelinaa ayuu yidhi, taasna mar damba dhici mayso ayuu sheegay. Filimkan waan la soconnaa, 500 oo crore budgetkiisa uu ahaay. Wuxuu ahaay Prabhas film uu sameeyo filimka ugu khasaaraha badan ayuu ahay, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa laga hadlayay, waa uu guuleysan lahaaye, waxaa laga hadlayay dhanka editingka iyo aaladda VFX-ka iyo waxyaabahaas ayaa layskaga dheelay, kartoon kartoon oo keliya ayaaba laga dhigay, saaxiibayaal. Marka filimkaas qaabkaas ayuu ku burburay. Dhanka kale, saaxiibayaal, oday Chiranjeevi iyo Nayanthara ayaa mar saddexaad wada kulmi doona, saaxiibayaal. Labadan combinationkii dhexmara flop iyo disaster ayuu noqdaa. Labadan markay iska hor imaadaan ee film sameynayaanba flopyo ayay hore u qaataan, saaxiibayaal. Hadda kahor waxay sameeyeen dhowr sano ka hor, waxaan u maleynayaa 18-kii inay ahayd, 2018-ka, film lagu magacaabo Sye Raa Narasimha ayay suubiyeen labadooda. Filimkii fariinta boqortooyada ahayd oo Chiranjeevi qoorta laga jarayo ultimada ayay sameeyeen labadooda. Filimkaas hayse fiican kuma jirin oo classic ahay, door fiican Nayanthara kuma lehen. Sidaa darteed filimkaas flop ayuu noqday, qarashkiisana kala bar waa uu lumiyey. Kasoo tag, waxaa timaadaa filimkii The Godfather, filimka lagu magacaabayo oo remake ahay, laga soo minguriyey filimkii Lucifer oo Malayalamka ay iska lahaayeen. Filimkaas isagana Door waxay ku lahayd oo Chiranjeevi walaashiisa heese iyo waxaas iyo awood iyo waxyaabahaas kuma aysan lahayn. Sidaa darteed isagana filimkaas flop kale ayuu noqday. Hadda marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, wadooyinka ay soo mareen labadan actor waa laga leexiyey oo waxaa gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi ayaa gacanta ku dhigay. Anil Ravipudina atrishooyinka inta badan waa u cadaalad falaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka hadda soo socda oo Anil Ravipudi Chiranjeevi uu sameynayo waxaa lagu soo daray gabadhan lagu magacaabo Nayanthara ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Sidaa darteed gabadhan marka hadda waxaa la siina ayaa laleeyahay door powerful ah, heeso classic ah, shactaro iyo baalkii hogaamin dhanka dumarka ayaa lasii doonaa ayaa laleeyahay. Ilaa iyo laba dumar kale ayaa lagu soo dari doonaa. Filimka waa film arrimaha familiyaaraha iyo shactaraha waa, saaxiibayaal. Anil Ravipudina filimada familiyaaraha shactarada laguma gaaro. Waan ogeyn filimkii ugu dambeeyey ee Sankranthiki Vasthunam tiyaatarada wuxuu ka dhigay triple blockbuster ayuu noqday, 300 crore-na waa uu ku dhawaaday, saaxiibayaal, sida T2B ay sheegaysay. Sidaa darteed markaa Anil Ravipudi iyo Chiranjeevi weliba waxaa ku weheliyo filimkan atooro labaad ayaa ku weheliyo, waana Venkatesh, saaxiibayaal. Inkastoo muuqaal kooban oo ku yeelanayo, laakiin filimkan waxaa hogaamiye ka ah Anil Chiranjeevi ayaa hogaamiye ka saaxiibayaal. Sanadka dambe ayaana filimkan tiyaatarada la saari doonaa feestada Sankranti, sida hadda qorshaha uu yahay. Bisha Juun oo nagu soo aadanna shaqadiisa way bilaaban doontaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, gabadhan dhankaas iyo kasoo jeedo koonfurta Hindiya, saaxiibayaal, Meenakshi Chaudhary lagu magacaabo, ayadan oo cirka sare ku socota, filmadeedii ugu dambeeyaba tiyaatarada blockbuster ee super hit ka noqonaya, saaxiibayaal. Laga soo bilaabo filimkii Hit 2 oo Adivi Sesh waday, filimkii kale asagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Sankranthiki Vasthunam, Lucky Bhaskar, dhammaanba filimadaas oo dhan bay hit ka dhigtay gabadhan. Hadda waxaa laleeyahay waxay aaday dhankaas iyo Bollywoodka ayay aaday, saaxiibayaal, waxayna filim la saxiixatay shabakada weyn ee lagu magacaabo Maddock Films oo Dinesh Vijan oo iska leeyahay, saaxiibayaal, ayay heshiis la gaartay oo film ay u sameynayso. Sidaa darteed filimkaas ilaa hadda tafaasiil lagama haayo waxa uu yahay, laakiin waxaa la ogaaday in ay heshiis la gaartay shabakadaas Dinesh Vijan oo iska leeyahay ee lagu magacaabo Maddock Films, saaxiibayaal. Shabakadaas waxaa ku jiro tirishooyin aada u fara badan ayaa ku jirta. Weliba goor dhoweed waxaa kusoo biirtay gabadha koonfur Hindiya ugu caansan lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa kusoo biirtay, saaxiibayaal, oo Ayushmann Khurrana filim la sameyneyso, filimkaasna lagu magacaabo Thamma. Sidaa darteed marka shabakadan inta badan waxay aada loogu yaqaanaa, saaxiibayaal, filimada comedy-ga, shactarada iyo hororka iyo waxyaabaha noocaas iyo ruuxan ruuxaanta ayaa aada loogu yaqaanaa. Waa shabakad waxaas ku xeel dheer, inta badanna filmadeeda ma guuldareystaan. Sidaa darteed marka gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary waxay kusoo biiri doontaa, saaxiibayaal, tiimka horhorarka iyo comedy-ga iyo waxyaabaha noocaasa ayay kusoo biiri doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, bal wararka kale dhanka filimada ganacsiga suubinaya, saaxiibayaal, ayagana xaggee kala marayaan? Bal filimkii lagu magacaabayey Nani, filimka lagu magacaabay sacafa ka raali noqda, filimka lagu magacaabo Ajay Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, filimkan asagana, saaxiibayaal, maalintiisa labaad maxaa laga rajeynaa, maxaana laga filanaya, saaxiibayaal? Filimkan maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay gudaha Hindiya 12 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Filimkan Raid 2 lagu magacaabo dhanka international marketka aad ayuu ugu liitaa, saaxiibayaal, oo suuqyada caalamka wuu hooseeya. Maxaa yeele dheh, filimkan sheekadiisa waa mixed, waa iska daciif waay sheekadiisa. Sidaa darteed marka gudaha Hindiya oo keliya ayuu filimkan awood ku leeyahay. Filimkan dibadda wuxuu si fiican uga gadmay maalintiisii koowaad oo 3.35 crore oo soo xareeyay, laakiin wixii ka dambeeyey hoos ayuu u dhacay isla markiiba, saaxiibayaal. Filimkan marka 12 crore ayuu wuxuu soo xareeyey maalintiisii labaad, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helin. 70%-na hoos ayuu usoo dhacay maalintii shalay ahayd. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 2 days wuxuu haystaa 40 crore ayuu haystaa, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed marka filimkan 40 crore kuma filna, lacag aad u fara badan ayaa filimkan ku maqan, saaxiibayaal. Waxaa laisdhahayay week ending-ga isbuuciisa koowaad 40 maalmood inuu 100 crore ka tilaabayo ayaa lagu rajo weynayay, maadaama qeybtii koowaad ee Raid ay soo xareysay cilmi ahaantiisa 100 crore, saaxiibayaal. Marka filimkan 100 crore iyo wax ka badan ayaa laga rabaa in uu soo xareeyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka asagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Nani oo hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabo asagana Hit 3, asagana si fiican ayuu filimkan isku celiyay, saaxiibayaal, maalintiisii labaad. T2B waxay leedahay filimkan 62% ayuu lacagihiisa oo soo xareeyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka maalintiisa labaad filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 16 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. 40% ayuu hoos u dhac sameeyey filimkan. Sidaa darteed 40% asoo hoos u dhac sameeyey xataa waa ay ku filan tahay. Maxaa yeele dheh, Jimcihii waxay ahayd working day, maalin shaqa ayay ahayd, laakiin maantoo Sabdiya Cirka sare ayuu ku jiraa filimkan, saaxiibayaal. Keliya waxaa laga rabaa in uu soo xareeyo 16 crore si uu hit dhammaystiran. Waxaa laga rabaa 19 crore in uu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Waa 19 crore bis ayaa ka dhiman 50kii crore. Waxaa ka dhiman 19 crore oo keliya in uu soo xareeyo, saaxiibayaal. Maantay oo si fiican uu gudmayo iyo Super Sunday oo kusoo xigto oo laga filanayo 40 crore ilaa iyo 35 crore inuu maalintiisa Axadda uu soo xareeya ayaa sii dhiman. Marka sidaa darteed 40 maalmood ayaaba kaga filnaatay filimka Nani oo hogaamiyaha uu ka yahay in uu hit dhammaystiran uu noqdo, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay labadiisa maalmood 56 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. 30 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii kale asagana lagu magacaabayay Retro oo Nani hogaamiyaha, Retro oo Nani oo Suuriyaha hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, T2B waxay leedahay filimkan maalintiisa labaad hoos u dhac weyn ayuu suubiyey. Sidaa darteed marka 29% ayuu lacagihiisa uu soo xareeyay ayay leedahay shabakadan lagu magacaabo T2B, saaxiibayaal. Waxay leedahay maalintiisa labaad filimkan wuxuu soo xareeyey 11 crore ayuu soo xareeyay, 5.80 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Ogaadana filimkan maalintiisa koowaad 34 crore ayuu soo xareeyay, maalintiisa labaadna 11 crore ayuu soo xareeyay. Marka sidaa darteed 60% ayuu filimkan hoos u dhac uu sameeyey maalintiisii labaad, saaxiibayaal. Filimkan marka wax kow iyo laba u jooga malaha, saaxiibayaal. Si uu hit dhammaystiran u noqdo waxaa u dhiman weli 58 crore ayaa u dhiman inuu lacagihiisa oo soo xareeyo. Maxaa yeelay filimkan markii hore ayaa lacag aad u fara badan lagu iibsaday, 82 crore oo lacaga ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, taas oo ka dhigan 170 crore filimkan markii uu gaaro ayuu noqon karaa hit dhammaystiran. Marka culeyskaas ayaa lasoo saaray ninka odagaa. Aan ka tagna, bal asna aan aadno filimka Thudarum oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan asagana qaraabkiisa oo iska wataa, wuxuu taagan yahay haddiiba filimada cusub ay gadmayaan, anigana waa la gadmaa, maxaa iga reebaya, saaxiibayaal? Filimkan asagana wuxuu soo xareeyey maalintiisii sideedaad 10 crore ayuu soo xareeyey. Haddii filmadii tiyaatarada ku cusub, saaxiibayaal, 11 crore iyo 10 crore ay soo xareeyeen, Mohanlal filimkiisa oo maalintiisii sideedaad saaran, hadda waa maalintiisii sideedaad ayuu saaran yahay, 10 crore soo xareeyay, wuxuuba la simanba filimada tiyaatarka saaran. Marka Koji iyo dadweynaha degan reer Malayalam iyo waxyaabaha ay ku arkeen filimkan anigu ma aqaano. Wax gooni ah oo filimkan uu leeyahay haba yaraatahay malaha, waa daanwaday, laakiin kulley waxay ku arkeen anigu ma aqaano. Filimkan waa iska gadmooyaa. Maalintiisii sideedaad, maalintiisii toddobaad, maalintiisii lixaad, waxaasoo dhan isku wada mida waa saddexdaas maalmood min 10 crore ayuu keenay, saaxiibayaal. Filimkan marka sideediisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal 127 crore ayuu filimkan soo xareeyay sideediisii maalmood, saaxiibayaal. Shabakadaha hadda filimada falanqeeya iyo dhammaanba dadka celebrityga waxay leeyihiin filimkan lifetimekiisa 200 oo crore waa uu gaari doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Elto Ebura ma gaari doono, laakiin lifetimekiisa ayaa 200 oo crore uu gaari doonaa. Marka Malayalamka fankooda cirka sare ayuu gala. Haddii Thudarum oo film iska yaroo family family ah hadiiba oo 8 maalmood 127 crore uu ka marayo, waxaa la leeyahay hadda fanka Malayalamka cirka sare ayay galeen hadeertaan, ayana lasoo jaanqabsadeen siyaasadda dunida ka jirta dhanka fanka, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku ogyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.